Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: xaraashkii ugu xooganaa ayaa ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee xerada Xalane, kadib markii xafiiskaas Maraykanka uu caddeeyey wixii ka dambeeya 31-ka Disembar in wax lacag ah aan lagu bixin doonin. Soomaaliya ma waxay ku socotaa wadadii Maraykan uu kaga cararay Afghanistan, kooxihii Taalibaantana ay si xoogan oo fudud ula wareegeen guud ahaanba waddankaasi? Rajo xumo laga muujinayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM ayaa weli bannaanka taagan. Sumaya Xasan Abshir Aadan oo ah gabar Soomaaliyeed oo agoonnimo lagu korinayo ayaa kaalinta koowaad ka gashay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, iyadoo abaalmarin xoogan kala kulantay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Askartii PSF ee lagu qabtay dagaalkii bariga Gaalkacyo ayaa iyaguna qaarkood la geeyey xabsi weyn oo ku yaala magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, caasimada Puntland. Wasiir madaxana furan oo ah musharax gudoomiyaha golaha shacabkana lacagtii ugu badnayd ayuu ku bixinayaa in la buunbuuniyo oo la ammaano, xilli xildhibaanada mucaaradka ay u arkaan ninkan inuu yahay nin dowlado kale u shaqeeya oo aan u qalmin in baarlamaankan dhacay uu guddoomiye kasii noqdo. Aynu ka hormarnay, waxaan u hambaleynaynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir kaalmaha galay ee natiijooyinka wanaagsan helay. Natiijada ugu sareysa waxaa gashay Sumayo Xasan Abshir Aadan oo ah gabar Soomaaliyeed oo aabaheed uu geeriyooday oo hooyadeed ay lasoo daalaadhacaysay, daruuf adag lagu korinayay. Dabcan aan wada ognahay xaaladda hooyooyinka Soomaaliyeed marka ay halgamayaan, ay ku shaqeeyaan shaqada ay doonaan ha qabtaane, ayaa gabadhaas dadaal badan oo ay la timid Ilaahay wuxuu ku garabsiiyey inay kaalinta koowaad gasho. Sumaya Xasan Abshir Aadan hooyadeedna meesha ay joogtay dahab tiro badanaa la siiyey, waana la abaalmariyey. Sumaya hambali ayaan leenahay iyo ardaydii kale iyaguna kaalmaha fiican galay. Waalidkana daawanayana waa in ubadkooda ay waxbarashada ku dhiirageliyaan. Si kastoo daruuf aad ugu shaqaynayso, si kastoo xaalad adaga ugu jirto, ardayda dhiirageli oo weliba caruurtaada dhiirageli, waxbarashada ku dhiirageli. Maadi oo keliya ma ahane, diinigana bar. Cunuga marka uu ka keeno diinta natiijo wanaagsan, maadiga waa laa shaki waa dardarayaa, natiijo fiican uu ka keenaya. Laakiin cunuga haddii iskuulkuna aad u dirto oo madarasadii ama dugsi qur-aankii ka ilaalisana, badanaa ciyaalkaas caqabado ayaa qabsada oo maskaxdooda maskax furan ma ah. Marka qur-aankana hala baro caruurta, maadigana ha loo diro, taas oo iyaduna dhiirigelin gaara u ah dadka waxbarashada muhiimkaan u arkeynin. Sumayana hambalyo ayaan leenahay, iyada iyo dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee kaalmaha wanaagsan ka galay imtixaanka gobolka Banaadir oo dhowr kun oo askari ay dhowr kun oo arday ay galeen oo ilaa iyo 40,000 ku dhow, islamarkaana arday tiro badan oo kumanaan gaarayna waa dhaceena laleeyahay, oo ardayda aad ku isticmaasha taleefanada ayaa aada iyo aad u badan. Hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Dhinaca kale daawadayaal, xafiiskii Qaramada Midoobay ee Xalane xaraashkii ugu weynaa ka socda. Sanadkii aan kasoo gudubnay, dowladda Soomaaliya oo markaas maandheedkeeda aan laisku haysanno uu shaqeynayo iyo Qaramada Midoobay heshiisay kala saxiixdeen. Waxay ahayd heshiiskaas dhammaadka sanadkan in xafiiskan la xiro oo xafiis bini aadanimo oo keliya lasoo reebo. Xafiiskan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inta badan hadda culaysku wuxuu saaraa arrimaha siyaasaddu ka hadlaa. Dowladda Soomaaliyana waa dhibsanaysaa oo mudaxileedkeeda laysku haysto, oo waxay leeyihiin anagu siyaasaddeena ma soo faragelin kartaan, waddan madax banaanaa nahay, arrimaha bini aadanimada oo keliyan u baahan nahay. Marka meeshii xaraasha ka socda, warqaday soo saareen: war hanagala gato miisaskay taagan yihiin, kombyuutarada hanagala gato, hanagala gato sariirihii aan ku seexanaynay, daahiyadii hanagala gataa ka dhacday meeshan. Horay tallaabay u qaadeen nimankan. Xafiiskoodii ku yaalay Garowe, Abshir Haruuse, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iska lahaa guriga, way ka guureen. Galmudug way ka guureen. Marka 14 bilood ee sheekadan soo socotaa la leeyahay, haddana waa sii socotaa. Marka waxaa marka muuqata saansaan ah Soomaaliya waa la isaga dhex bixi doonaa dadkeeda.
Ama wareeg kaloo dagaal hala aado, ama hala iscafiyo, wadankan ha loo turo, ama laandheere iyo laangaab toos ha loogu kala baxo, ama laandheerayaasha ay soo kala reebaan. Meeshaan meel Maraykan uu kasii baxayo ay u eg tahay. Maraykan xitaa wuxuu leeyahay, aniga lacag ma bixinayo, waddo kasta oo lacag loogu heli karo ciidamada AUSSOM-na anaa block garaynayo, waa xiraya, codkayga veto-ga ayaan ku diidayaa, maba ogoli uu taagan yahay in ciidamada AUSSOM ay helaan wax la yiraahdo lacag. Urur kale ma bixin karo, waddan kale ma bixin karo. Meeshii Qaramada Midoobay idin fadhiya, codka veto-ga isticmaalaya. Marka wadadii Maraykan uu kaga baxay meeshii ahayd Kabul, wadadaasaa socota. Weliba ogow, Afghanistan ciidan xooganay lahayd oo 400,000 lagu qiyaaso, military iyo nabad sugid iyo boolis isugu jira. Soomaaliya ciidankeedii marxaladu ku jiro waan arkaynaa. Ciidankii gobolada lagu soo jibinaya dowladda federaalka Soomaaliya, Shabaab meelay kula dagaalamayaan ciidankii. Marka Soomaaliya haddii uusan caqliga shaqaynin oo tuuganimadan aan la joojin oo eexda ku takrifalka awoodda aan la joojin oo Ilaahay aan loo laaban, Soomaaliya kulley wadadan waddo kasii xun inay aadayso waa la aaminsan yahay. Ilaahay kama dhigo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadalladaas dhibsanaya, laakiin waa wax xaqiiq ah. Warbaahinta dunida wararka ay qorayaan inta badan dadka Soomaalida wax ma aqriyaan oo amniga Soomaaliya laga qorayo, gaar ahaan shirkii ka dhacay Kambala, ciwaano la yaab leh u sameeyeen warbaahinta Afrikaanka iyo kuwa reer galbeedka oo ay leeyihiin howlgalka AUSSOM oo mugdi ku jira, mustaqbalkiisa mugdi ku jira howlgalkaas. Maxaa yeelay wadan hadda bixin kara 650 milyan oo dollar sanadkii ma jiro, urur goboleed bixin karana ma laha, urur caalami oo bixin karana ma laha. Kii isku daya inuu bixiyana qayb yar oo ka mid ah Maraykankaa diidan. Halka meeshan kursi la isku haysto, anaa laandheere ah, adaa laangaaba, anaa inta ah, inta la isku haysto. Marka daawadayaal, meeshii Qaramada Midoobay xafiiskoodii waa lagu kala tegayaa. Kuley safiirada qaarna iyaguna inay meesha isaga bixi doonaan u muuqataa haddii laga maqli waayo hadal oo ah in gebi ahaanba wadahadal la galo oo wadahadalka uu guuleysto, iyadoo hadda doorashada federaalka un ay harsantahay in laga wada hadlo, sababtoo doorashooyinkii kale Xasan waa soo dhameeyey. Marka daawadayaal, kulley xaaladda wadanka meesha uu marayo, qof kasta oo caqli leh marka caqligiisa uu sawiro waxa socda meesha mashruuca laisaga cuni jiray. Laakiin saas ha ahaatee Soomaaliya ku kala dhex jireen, waa la kala ilaalinaya Soomaali. Haddii la dhaho marka maanta waxay ka dambeeya Soomaaliya idinma kala ilaalinayno, dee waa la kala baxaya, toosaa loo kala baxaya, ama argixisa meesha soo gasho ama qabiil qabiil ha ka adkaado ama waxa la sameeyo. Laakiin wixii hore wax aan ahayn in dhacaan waa laga yaabaa, inkastoo dadkii dagaal ay naceenna, kuley siyaasiyiinta inuu dagaalka ku ekaadana way u badan tahay oo iyagu waxay isku geysanayaan ay isku geystaan. Dhinaca kale daawadayaal, askartii PSF ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay bariga Gaalkacyo maalmo ka hor ayaa la geeyey qaarkood Garowe, saldhig ku yaala ama xabsi ku yaala. 120 inay gaarayaana la sheegayaa, tiro ka badan. Waxaana loo geeyey funaanado iyo macawiisyo iyo joodarayaal halkaas inta ay ku xiran yihiin ay isticmaalaan, iyadoo saraakiil ka tirsan kuwa Puntland oo hadlay ay soo dhaweeyeen dadkii u keenay fanaanadahaasi, waxayna sheegeen in Puntland sidoo kale ay garab istaagayso dhalinyaradaasi oo ay ku tilmaameen in la qalday oo Villa Soomaaliya ay qaladay, laakiin hadda ay kasoo laabteen. Waxaana muuqata in hadda weli xaaladdu ay adag tahay oo sida muuqatahay la leeyahay weli Puntland waxay baadigoobaysaa cid kasta oo la shaqaysa dowladda Soomaaliya. Raka Raaxo iyo Xumbays waxaa isku hor fadhiya ciidan taabacsan Puntland iyo kuwa PSF oo halkaas jooga. Dadka deegaankan ciidanka PSF ay taabacsan yihiin oo ay la jiraan. Halka sidoo kale dhinaca kale markaad fiiriso meeshii ahayd Istanbul iyo Barda Dheere ay joogaan ciidan kale oo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Saacado ka hor waxaa Puntland u hanjabay wasiir Cabdirasaaq Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, kaasi oo isna sheegay ciidanka lagu soo jabiyey gudaha Puntland iyagoo sidii hore ka xoogan inay tegi doonaan deegaanada Puntland, islamarkaana ay u awood sheegan doonaan ciidanka Puntland taabacsan. Marka abaabullo ayaa labada dhinac ay kala wadaan, laakiin Saciidan wuxuu go-aamiyey inta isaga madaxweyne uu ka yahay Puntland askari federaal sheegan kara ama sarkaal federaal sheegan kara oo halkaas joogi kara gebi ahaanba inuusan jirin.